Xogayaha beeraha iyo horumarinta deegaanka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, oo maanta waraysi gaara nagu siinayey gudaha magaalada Boorama, ayaa ugu horrayntiiba waxaan weydiinay xogayaha siday ka xisbi ahaan u arkaan shaqada wasaaradda beeraha ee Somaliland ee wasiirka uu ka yahay Axmed Muumin Seed.
Systemka ay wasaaradda beeruhu u shaqayso ma ku qanacsan yihiin dadka beeralaydu? Horta waa maya, anugu ka fikraansi aan aaminsanahay, waayo wasiirka beeruhu qaabka uu shaqeeyo iyo beeralaydu had iyo jeer ma aha qaar xidhiir toosa leh. Waxyaabaha la qabtaana ma aha ama loo qabto beeralayduna waxay ka siman yihiin dadka beeralaydu ama la wada gaadhsiiyey waxqabadka beeraha. Waa qaar ku kooban meelo qaara gaara. Haddii wax la fulinayo lafteedana mid loo siman yahay oo dhammaystiran ma aha. Dareenka bulshadana kolley waad waraysan kartaan. Dhinaca kale, waxaa u muuqataa waxqabadka wasaaradda beeruhu inuu ku eeg yahay specific area, sida tusaale ahaan banka Wajaale, beeraha Beer ama Xaaxi oo kale. Beeruhu totally wax waxqabada oo ay qabatay miisaaniyaddii loogu daray plan-ka sannadkii 2019-ka khasaare 100% ayay ka keentay. Midda kale, wasiirku waxa uu had iyo jeer ku gaalaabixin jiray safarro fara badan oo madhalaysa oo uu ku tegi jiray meelaha wax soo saarka, kharashaad badanna ku baxayeen. Haba yaraatee taana wada madhalays ayay noqdeen, wax ka soo baxayna ma jirto.
Sidoo kale, isagoo sii wata kulan warbaahineedkiisa, xogayaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, waxa uu wasaaradda beeraha Somaliland uu ku dhaliilay inay ku fashilantay mashruuca banka Wajaale iyo Xaaxi oo lacago badan lagu maalgeliyey, balse uu mashruucaasi noqday kuway wasaaradda beeraha Somaliland ku fashilantay. Waa siduu hadalka u dhige.
Cimran, waa mahadsan tahay. Horta wax waxqabada oo muuqda oo aanu arkayno annagu ma jirto haba yaraatee, laakiin iyagu waxay sawir iyo picture u bixiyaan humaag beena dadweynaha, oo ay weliba had iyo jeer si toosa tooshka ugu shidaan mashruucii Wajaale iyo mashruucii Xaaxi iyo Beer. Kuwaana xogtooda dhammaystiran wasaaraddu way ku khasaartay, 100% way ku khasaartay. Haddaynu tusaale soo qaadanno banka Wajaale, wasaaraddu waxay ku maalgelisay lacag ku dhow half million, walow iyagu $300,000 ay sheegteen, laakiin waa half million lacagta ay ku maalgeliyeen. Waxa ka soo go'ayna waxa weeye waxaanan gaadhayn $17,500 markaynu qiimayno, waayo waxa soo go'ay bay dhaheen 700 oo kiish oo 50 kilograma. Waxa la beerayna waxa uu ahaa cereals, firiley buu ahaa, wheat and sorghum, yacni hadhuudh iyo waxaa la beeray qamadi. 700-oo kiish haddaynu price-ka caadiga suuqa u bedelno, $17,000 bay noqonayaan. 17-ka kun ee dollarna ma noqonayaanba logisticskii iyo shaqadii la waday iyo waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, la geliyey totally isma waafaqayaan. Beeraha marka had iyo jeer laga sheekaynayo investmentkooga, saddex process bay maraan ama saddex jaranjaro. Waxa la yidhaha marka hore waxaa la sameeyaa input investment, waxa lagu maalgelinayo. Laba waxay maraan waxa la yidhahda process marka lasoo koobo, deetana output baa soo baxa. Outputkaasi had iyo jeer waxa uu ka turjumaa wixii la geliyey. Haddii uu ka bato waa profit, haddii uu ka yaraadana waa loss ama waa khasaare. Iminka marka la geliye half million beerihii Wajaale ee ay ka soo baxday lacag aanan $20,000 gaadhaynin, dee khasaare kii ugu weynaa ayay halkaa wasaaradda ku gashay. Marka waxqabad la sheegan karo ma aha. Xaaxi bay noqotay, waxay ku maalgeliyeen lacag rubuc milyana, lacag rubuc milyanay ku maalgeliyeen, zero bayna soo qortay. Markii dambe beerihii xoolahaaba lagu sii daayey.
Ugu dambayntii, xogayaha beeraha iyo horumarinta deegaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, waxa uu wasaaradda beeraha Somaliland wasiirka uu ka yahay Axmed Muumin Seed uu ku dhaliilay siday wasaaraddu uga gaabisay la tacaalidda ayaxa faraha badan ee dhowaanta ku aabsaday deegaano badan oo ka tirsan Somaliland.
19-kii bishii 12aad 2019-ka, markay bil iyo badh ka soo wareegtay, ayaa wasaaraddu wax dhaqdhaqaaqa ay samaysay oo waaxda la dagaalanka ayaxa ayaannu u diraynaabay tidhi goobihii ayaxa uu ku habsaday. Muddadii bil iyo badhka ay aamusnaayeen, markii su'aal yacni wasiirka wuxuu ku andacooday oo uu sababo ka dhigtay, bil iyo badhkaa waxaan garan la'ayn buu yidhi kiimikaalkii lagu buufin lahaa ayaxaasi. Run ahaantii waa nasiib darro in aqoon-yahanka yacnii Somaliland ee intaa leeg oo wada dhegaysanaya ama waddanka jooga, meelka dhacna way ku tahay aqoon-yahanka wasaaradda dhexdiisa jooga, in la yidhaahdo bil iyo badh ayaannu garan la'ayn kiimikaaliskii cayayaankaa lagu buufin lahaa.
Nasiib darro aad u weyn weeyaan. Wasiirkuna wuu u kasay arrintaa ayaan aaminsanahay, waayo lama waayin dadkaasi. Isagoo wasiirka wasaaradda beeraha dhibaatooyinka intaa leege ay haystaan oo dhaliilaha intaa leeg ay dul hoganayaan wasaaraddiisii, maalin dhowd waxaan arkay isagoo arrimaha xisbiyada ka jawaabaya oo xisbiga mucaaradka ee Waddani guddoomiyihiisa u jawaabaya. Taasina aan waxaan u arkay run ahaantii dee dhacdo iyo xurguf soo dhex martay nin ay saaxiib ahayn muddo hore oo siyaasadeed inuu dib u gocanayo, oo ay uga muhiimsanayd maanta waxa uu gacanta ku hayo in uu sideeda uga soo baxo. Sideedaba marka siyaasad la gelayana, qofku siyaasadda waxa uu gelayaa bal wixii cilmi iyo khibrad iyo karti uu leeyahay inuu ku biiriyo marka uu xukunka qabto. Dee maanta Axmed Muuse wuuba gaadhay halkii uu doonaya targetkii, wasiir buuba ka yahay dowlad dhisane. Waxqabadkiisa inuu qabto ayaa ugu muhiimsan inuu arrimaha xisbiyada dib uga hadadlo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.